Waan aad iyo aad baan uga xumahay tii aan dalka kala cararayey ayuu Muuse geliyey. Waxaan ilaa maalintii aanu doorashadii noo dhammaatay ee aanu tiyo layskala laadlaado, anagu aanu endorse garaynay doorashadii iyo madaxnimadii Muuse, annagoo pressure badanna saaran tahay oo anagu xusbi ahaan percentagekanu hadlay aanan ku qanacsaneen, haddana waxaanu siinay mudnaanta sida awalba u siin jirnay qarankaanu siinay. Ilaa maalintaana waxaanu ka shaqeynaa xusbiga haddaan nahay oo cid inaanu, maadaama ay dildilaac weyne nagu yimi, inaynu gacan siino madaxweynaha, dadka isku keenno. Dad badan waxay u qaateen markaa, qaarna waxay yidhahdeen Faysal waa la shuraake, qaarna waxay yidhahdeen waa la taliye ayay naga dhigeen. Marka maanta dalkeena waxaa ku socota dibadda arrimo badan baa inagu socda. Dowladda magaalanaysa Soomaaliya markaa ka talisa Muqdisho xaafad ka mid ah waxay ka dhigtay priority-geeda si Somaliland adduunka uga soo xirxiri lahaayeen. Dagaal aan loo biyo eegin oo tuulo la yidhaha Tukaraq ayaynu gallay. Jabhad baa inagu samaysmay. Waxaa ka socda gobolkii isbeddel xoog leh oo ay rool weyn ka ciyaarayaan reer Soomaaliya, oo aan hubo inuu ajendahooda ku jiro si Soomaaliya loo undermine garayn lahaa. Arrimahaasoo dhan anagoo eegayna, waxaan xoogga saarnay inaynu dadkayna midayno, madaxweynaha tala ka siino. Laba arrimood baan aada xoogga u siino: waxay ahayd arrinta Khaatumo iyo waxay ahayd arrinta magaranaysa dagaalka Ceel Afweyn. Labadaasaa anigu xoogga aanu saarnay inaan gacan ka geysano. Labadii waxaa nasiib daraa inay aanay dhammaanin, oo midna Khaatumo arrinteeda aan u dhammaan, oo Professor Cali imanku dibadda ku maqan yahay isagoo wax tirsanaya, xaggana uu caara ka samaysnay ayaa dhacday. Markaa waxaanu rajeynaynay inaanu arrintan doorashooyinka iyaguna waqti ay taagan yahayn inaanu dhaqaajino oo qabiilka laga baxo, institutionski dib u abuurnaanu ka shaqaynay. Taas waxay keentay inaanu xoog saarno xusbiga kale mucaaridkaa, oo aad iyo aad ugu mahadnaqino inay naga ogolaadeen, inay ogolaadaan inay commissionkani uu shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waktigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan. Kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008-kii soo saarnay in lagu daro. Taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaas horta wadahadada ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn, oo saddexa xusbi marka aanu u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allahi wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay, aanu soo jeedinay oo runtiina ah, haddii shaqayn waaydaan institution, democratic institutionska aanu samaynay, oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkeena halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagiso, booliiskeenii oo lacag qaadan aadan aan qaadan, magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaaladii milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leegyahay iyo xirfadiisu isma leha. Howlo badan baa inoo yaala. Maanta waa aragteen, haddaad Turki wasaaradda tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaataasoo miirnaan. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garramta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo, oo dhaqan ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii de waxaanu leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waana ka xumahay inuu.
45 mirir hadlay oo 45-kaa mirir wax nuxura aanu ku hadal. Kii annagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question mark geliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay. Legitimacysiisi uu shaki geliyo. Taasi waxay arkaysaa in adduunkuna hadduu geliyo. Maalintii u dhaweyto oo u dambeysay, ninkii ka socday safaaradda Canada su-aashaasi uu weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa leeyahay waa illegitimate madaxnimada magaranaysa Muuse. Waxaan waa been, 80 buu ku helay, waana wada endorse galaynay, waa dacaayad. Isagiiba hadda bilaa sharci yahay keen, waan ka xumahay. Markaa waxaan leenahay reer Somaliland, dee Muuse waa kaas baan leenahay, Muuse waa kaa. Uu fadhiyey Daahir Riyaale, waxaanu yidhi hala kala diro, way kala diray. Waxaanu yidhi hala baarlamaanka lasoo horeysiiyo doorashadiisa, wuu naga ogolaaday. Waxaanu tuub si loo qeybiye kuraasida saddexda xusbiyo, isaga wuxuu ka socday Kulmiyuu ka socday, isaga ina Kahayn markaanu qaybinay 82. Markaa madaxweynahani uma diyaar ahaa inuu wax kelmad wax qura oo dalka yaala oo mushkilada inuu xaliyo, nin u diyaara maaha. Isagii madaxweyne haddaanu isagu xalinin, nimanka dadkan la saaraya laleeyahay ka taga meesha ee wakti way dhammaaday ayaa wax xalinaya, way iska sii fadhinaya. Isagaa xilku saaran yahay, xilkiisa hadduu kasoo bixi waayana sharci ahaana waa la maranaya impeachment, shir ahaana shir qaran qaban ka tashanayna. Ku eegi mayno haddaanu aragno inaanu lahayn karti wad uu hogaanimo uu Somaliland halka maraysa uu ka saari karo. Haddaanu aragno, ma ogolayno inuu dalkayga burburiyo Muuse. Waanu ka horteginaa, waanu ka tashanaynaa, xaqna waxaanu leenahay inaanu waddankayga badbaadino. Shirweyne qaran wuxuu noqonayaa, waxaa laga xisaabtamaya 27 yearskii maxaa la qabtay, maxaa inaga xumaaday, maxaa inoo wanaagsanaaday, maxaa ina hor yaala challenges, maxaan opportunities haysanaa. Waxaa la qiimeynayaa dowladda maanta taagan, waxaa la qiimeynayaa madaxnimada magaranaysaay Muse, waxaa la qiimeynayaa sharciga ay ku joogaan baarlamaanku. Intaa ma kala qaybiyo, haddaa la arko sharcigu oon orkay inuu bilaa ay ku jiraan, bilaa sharci ku joogaan magaranaysaay xildhibaanadu iyo dowladaha hoose, oo wax sharciga oo odhanaya 15 sana hasii jooga aanu jirin, talaa ka soo baxaysa, maxkamaddaa la tegaya, waa unconstitution inay joogaan. Muuse haddaan aragno xilkiis ka soo bixin, waa laga tashanaya. Amba markaa shirbeelada ha lagu doorto, amba impeachment ha lagu sameeyey, noo fadhiyi maayo. Inuu waddanka fadhiyo nin aan wadi karayn uu nagu collapse garoobo yeeli mayno.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fataasig, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Madaxweynuhu hadal shirkiisii jiraa shalay wuxuu ku sheegay in haddii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka waqtigooda ku qabsoomi waayaan, arrintaasi ay mas-uuliyaddeeda qaadeen xisbiyada mucaaradka oo qaar ka mida uu sheegay. Adigu arrintaas kula muuqata?
Mas-uuliyadda isaga qaaday, annaga xilnama saarna. Hadduu qaban waayo oo waqtigooda qaban waayo, baarlamaankaasna fadhiyi maayo, isagana hoggaankiisa waa ka tashanayna, waan ka tashanaynaa. Waxaa caddaanaysa inaanu capacity uu dalku xukumaan lahayn. Hadday taasi caddaato, qofku waxa weeye waad aragtaan dowladdiisa, waa aragtaan 9 bilood waxay qabatay ma jirto. Waa aragtaa khaarijyadeeni waan ka fadhinaa, waa aragtaa informationkeedii waa inaga adkaaday, meel quro inoo fayow qabtaa ma jirto. Meel waa aragtaa barigii Sanaag waa galbaday. Wuxuu Carter, President Carter, wuxuu doorashadii ku waayay who lost Iran, Iiraankii ayuu tula qabsaday ee shaa laga saa ayuu ku waayay doorashadii. Yaa lumiyey maanta dalkeenii Sanaagtii bari? Yaa lumiyey maanta dagaal ina geliyo ciidamadeynii intay tuulo fadhiyaan, cadceedda fadhiyaan? Waan horta waan taaladeynaya ayaa kolba inta la isku soo urursado, inta la isku soo urursay aanu sugina oo maalin kasta inta layna soo weeraro ayaanu daawanaa leeyahay military ba alba samaynaya. Xitaa military ahaan ninkaa le military baan ahay, waa ninka garan waaye. War ciidankaagan maalin kasta lagu soo duuliyo, intaan lagu soo duulin is abaabuliyaan, adoo aataaga qaado kala eri ee yidhi suga halkaa dhaafin. Adduunkii baa adduunka waan ka xidhannahay. Muuse waxa adduunka halkaa ku qoray inuu warlord yahay, nin dagaalyahan yahay, wuu inaga xidhay. Sidaa imanka annaga mitidka nagu yahay, uu nala hadli kari lahayo, uun isfahmi lanahay, adduunkiin lama fahmayo. Dee markaa nin aan ummaddiisii fahmi karayn oon adduunkii fahmi karayn oo keligii iyo anaa wax garanaya aniga dee muu ina wadi karaya? Waxaan leenahay caqliga keen. Intaasoo sanadeed dad mucaarid ahayd, 27-ka sano mucaarid buu ahaa, yurtaasaanu ka haynay.
Haddii Ilaahay nasiibkii siiyey oon ogolaanay, waa inuu waddankan u badbaadiyaa oon la badbaadinaayo, oynu ka baxnaa muranka dhexdeyna oo oon wadatashi sameyno, ummadda u madeeyaa ayaa weeye. Intaanu ka rabna waa intaa. Intaan ka rabna waxa weeye, war waa cadow badane, war dadkan uu dildilaace, war annagaa qabanna Waddani, war annagaa qabanna Caare, war aduu noo qabsoom, war aduu noo qabsoom madaxweyne, waanu ku taageerno oonu mucaarada hoose iska dayno oo in inagu ukubaari ku noqno gudaheena internally aan joojino. Intaanu ka rabnaa waa intaa. Reer Somaliland, reer Somaliland waa intaa. Mala ficiltamino, ficiltamo fiicna. Waxa weeye na hogaamiyaa, nala tashadaa, anaguna wixii aan ra'yahayna u dhiibnaa. Laakiin hadduu doortay inuu 45 mirir uu gar naqsado, dee waxaan arkaa inay tahay hogaannimad maaha. Taasna leadershipkii aanu ka doonaynay maaha. Taa maaha tuu doonayey inuu madaxnimada. Muxuu doonayey haddaanu quality leadership lahayn? Muxuu doonayey? Muu king makerkiisi ku joogo? Kolba nin uu saari jiray, that was good, kaasuu ku fiicnaa inuu kolba reerkooda yidhaaha halkaa ku shuba. Inuu maanta isagii uu isku meeraysto dee kamaanu filin. Marka waxaan leenahay miyirka keen, arrintan ogolow, doorashadu hay noo socoto. Nimankan baarlamaanka waa sharci kuma fadhiyaan, ha ka baxaan meesha. Dowladda hoose waad aragtaa meyiraa la kala samaystay, ha ka baxaan meesha. Aynu aadyar intii doorashada gelayso laba meeyir, laba meeyaroo fiican ku-xige aan samaystano, isla ogol lahay oo magaalada inoo qurxiya. Anu saasaan lehay. Anigu waan daafacay, isaa nooga sheekeeyey markaan saddexdan ugu tagnay inuu si cadaalad u qabtay, gobol gobol loo siiyey. Anaga anaa daafacayay. Ninka hadduu anagii Daamur meel naga wada dhigay, de waa nasiib daro. Daamur baa ninkii ka hadlay, anugu kamaanu hadal. Taasi waxay kutusisaa inaanu madaxweynahani uu u yahay diyaar u yahay muran. Anugu kula murmi maayo. Maanta ugu dambaysan badan kula murmo, action baan qaadaya, waan kaa badbaadinaya dalka. Haddaan ku arkay inaad wadayn, waan kaa badbaadinaya. Waa xili saaran, waa tan u imi. Intaasoo guri baad dhisata adugu intan jooga anugu halkaa gurigan sanadkaa dirka dhista, dhul igu bedel. Inta guryaa dhisnaysaanu Somaliland baan daafacay oon waqtigaysa oo carruurtay ku dhintay. Markaa kaa yeeli maayo, waxaan doonaan yeelaya. I have to stop you sidaan aabbahay u joojiya dagaalka sokeeya, adna waa ku joojinaya.
Aad baa mahadsantahay.